Waxaa maanta gudaha magaalada Gumburaha munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyn ah loogu sameeyey xoghayaha cusub ee ay dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland u soo magacowday degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd, Najiib Xariir Abiib. Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen badhasaabka gobolka Hawd, maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle, guddoomiyaha degmada Gumburaha, guddoomiyaha degmada Balli Cabane, xildhibaano, xubno ka mid ah iskuduwayaasha ka howlgala wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Hawd, qurbajoog, cuqaal, waxgarad, culimo awdiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalla soo dhoweynah ka jeediyey guddoomiyaha degmada Gumburaha Siciid Jibriil Cabdi iyo xubno iskugu jira xildhibaano, guddoomiyaha degmada Balli Cabane, odayaal, qurbajoog, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween.
Xafladdan maanta aan kusoo dhaweynayno xogayaha cusub Najiib Xariir Abiib. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa haweenka iyo dhallinyaradii waayeelka qiimaha badan leh, aad bay u mahadsan yihiin. Aadna waan usoo dhaweynaa xogayaha cusub. Xogayuhu kuma cusba deegaanka, aad baan usoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Xogayihii kusima ahaa ama kumeelgaarka ah Maxamed Axmed Good, isna runtii aad bay ugu mahadnaqaynaa, ahaana agaasimihii maaliyadda muddadii dheerayd, 3 sanaa filay meelahaas inuu soo shaqeeyey. Anigu hal sanaa wada shaqaynay, halkaas sanaa wada shaqeynay si fiican oo laab xaaran oo kalsoonilaan ku wada shaqaynay. Waxaan ka rajeynaa xogayaha cusubna inuu sidaa wada shaqaynta fiicnayd ee deegaanka ugu soo shaqeeyey isna laga doonayo inuu sii dardargeliyo, halkaana uu ka sii wado.
Bulshaweynta reer Gumburood dhammaantayo, waxaanu maanta bacadka iyo xafladda ballaadhan aan u samaynay waa soo dhoweynta xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Gumburaha Banka, Najiib Xariir Abiib. Xoghaye, waxaanu ku leenahay marka hore soo dhowow.
Laba qodob baan leeyahay. Qodobka koowaad, waxaan soo dhaweynayaa xogayaha cusub Najiib Xariir Abiib. Waxaan leeyahay Najiibu, waa degmadaadii, waa magaaladaadii, magaaladaadii kugu soo dhaweyn. Waxaan kugu soo dhaweynaa xilka lagu yimiday ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Qodobka kale leeyahay waxaa weeyaan, waa iga dardaaran. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo xogayaha waa quseeya. Waxaan leeyahay waxa biniaadanku ku noqday waxa waa midnimo. Waxaan leeyahay marka hore idinku midooba, shaqadiina u midooba, dadkiinana waa cadaalad fala. Annaguna anoo afka odayaasha ku hadlaya degmada Gumburaha, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan iska garab taagno.
Waxaan leeyahay xog haye Najiib Xariir Abiib, aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Deegaanku soo dhoweyntaada wuu ka midaysan yahay, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu ka mabsuudnay baashii gobonnimada ahayd oo lagu kala baxay maanta. Reer Gumburuhu maanta waxay muujiyeen gobonnimo aan inaba caadi ahayn. Waxay nagaga hor yimaadeen magaalada meel fog. Soo dhoweyntaa quruxda badan iyo isu imaatinka iyo garab istaaggaasi waxay ku leeyihiin Najiiba, waxay ku leeyihiin si fiican oo cadaalada loogu shaqeey. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad dadkaas sida quruxda badan kuu soo dhoweeyey in aad adna si cadaalada aada ugu shaqayso, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaa kaloo ku odhan lahaa madaxda gobolka iyo madaxda degmada siyaasadooda kula shaqee.
Waxaan soo dhaweynaynaa xogayaha cusub ee degmada Gumburaha loo magacaabay, Xariir Najiib Xariir Abiib. Waxaan leenahay soo dhow, xog haye.
Maanta waxaynu joognaa xaflad qiimo badan, waxa weeyaan soo dhoweynta xogayaha cusub ee degmada Gumburaha, Najiib Maxamed Abiib. Waxaan leenahay mudane xoghaye, ku soo dhowow degmada Gumburaha. Ilaahayna waxaanu kaaga baryanaa inuu kuga asturo xilkaa culus ee aad qaaday.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta isugu timi xafladan quruxda badan ee lagu soo dhaweynaya xogayaha cusub ee degmada Gumburaha, Najiib Xariir Abiib Xaaji ayaan weliba gaarsiinaya anigu. Intaa kadib waxaan leeyahay xogaye, ku soo dhow degmadaadii Gumburaha, waa taa deegaanka u ahayd. Cid loo magacaabo waxaa tahay cidda ugu mudan. Anigoo ku hadlaya afka.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle waxaanu kuu ballan qaadanaa inaanu si toosa kuula shaqaynayno.
Xogaye, waxaan kugula dardaarmaynaa muddada xilka haysid in aad dadkaaga iyo deegaankaaga iyo qarankaagaba aad ku shaqayso daacadnimo, dadaal, dulqaad, hagar la'aan, hufnaan iyo howlqabad muddada xilka haysid.
Waxaa isaguna halkaasi hadallo mahadnaq ah ka jeediyey xogayaha cusub ee degmada Gumburaha, Najiib Xariir Abiib.
Kolley hadal badan aniga halkan iguma yaallo. Hadal intiisii badneed waa la yidhi, in badanna halkan duca iyo dardaaranba waa laga yidhi. Ducadana Allah ay aqbalo, dardaarankana sidiisa ayaanu qaatay. Kolley waxaan qaaday maanta mas-uuliyad. Mas-uuliyadduna waxa weeye waa waajib aakhiriya adduunba labadaba lagu weydiinayo oo lagala xisaabtamayo. Mas-uuliyadda inaad igu ducaysaan inuu Ilaahay la qabto, anna codsideeda guto. Kolley deegaanka hawl badan ayaa taalla. Waxaan noqon doonaa linkii amba connecti isku xidha dadweynaha degmada iyo maamulka degmada. Kolley maxaa ahayday, anugu ma yihiin nin ku cusub degmada Gumburaha. Waxaan ahay nin reer Gumburooda oo deegaana oo degmada degan oo degmada lexjeclo ka leh. Insha Allah degmada waxaan uga adeegi doonaa oo u noqon doonaa adeego fiican. Iyagana dhammaantood waxaan ka codsanayaa dadweynaha reer Gumburood inay noo garab istaagaan horumarka annaga iyo maamulka degmada Gumburaha.
Sidaa ay odayaashu sheegeen, waxaan ahaa agaasimaha maamulka iyo lacagta, ahna xogayaha kumeel gaarhka muddo 3 sannadood ah. Hawl iyo caqabado fara badan dartood, xooghaye, soo magacaabidaada waan ku faraxsanay. Kurba ayaa anaga iga goday maanta. Waana ku soo dhaweynayaa xogayaha degmada Najiib Xariir. Soo dhawow xooghaye, waana kuu ducaynaya, xilka Allaha kugu asturo.
Waxaa iyaguna hadalla duco iyo dardaaranba iskugu jira ka jeediyey madashaasi maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan, badhasaabka gobolka Hawd ee Ceeleeye Xuseen Aadan.
Halka hadal badan ma yaallo, waxaa yaalla duco iyo dardaaran. Marka hore waxaan u ducaynaynaa xogayii ku-meelgaadhka muddada 3 sano ahaa, ahna agaasinaha maamulka iyo lacagta. Marka labaad waxaan soo dhoweynaynaa xogayaha cusub oo leenahay xilkaa lagu igmada Allaha kugu asturo, Allaha kuu fududeeyo.
Hadal badan ma yaallo, saddex kelmadood unbaa inoo taalla: inaan soo dhoweyno xogayaha cusub, inaan la dardaaranno iyo inaan u ducayno. Awalan waxaan soo dhoweynayaa xogayaha cusub. Ku soo dhowaa baan leeyahay deegaankaagii, degmadaadii Gumburaha oo ku sugaysa oo kuu heelan oo soo dhoweyn ballaadhan kuu samaysay. Mar labaad waan kuu ducaynayaayo xilkaa culus ee ammaanada ah ee aan wala hayno Allah kugu asturo, Allah kugu asturo. Insha Allahu tacaala waxaad noqonaysaa ku dadkiisa iyo deegaankiisa iyo qarankaba ugu adeega xilkan. Waana mas-uuliyad culus. Qofka mas-uuliyadda hayo unbaa garan karaa inta ay leeg tahay mas-uuliyadda culus. Allah kugu asturo. Waxaan kugula dardaarmayaa kusiisamihii anaa xogayihii degmada Gumburaha ee agaasimihii maamulka iyo lacagta Maxamed Axmed Barre inaad si dhow ula shaqayso. Waa nin xogogaalah, wax badan buu ogyahay, khibrad iyo waayo aragnimo dheer uu leeyahay. Si dhow ula shaqeeye, garabkaaga koowaad ha noqdo. Isaga iyo guddoomiyaha Gumburahaba waxaan farayaa inay si dhow kuula shaqeeyaan. Annagu haddaan nahay maamulkii gobolka iyo ka degmada iyo dhammaan odayaashaba, waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno oo si dhow kuula shaqayno, mudane xogaye. Kulley xilkuna marka lagu magacaabo, sidii horeba loo sheegay, uu iska tuurtuur badan yahay. Qof kastoo ku soo tuura, qof kastoo hadalku soo idhaahda, kursiga aad fadhidaa mudan waad iska dulqaadan doontaa, dadkana isku wad. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa shacabka reer Gumburood ee goobta ah ee maanta ole milicda noo taagnaa ee hormoodka u yihiin haweenku.
Gebagabadii, xogayaha cusub ee fulinta degmada Gumburaha ee gobolka Hawd ayaa si rasmi ah xilkii ugala wareegay agaasimaha maamulka iyo lacagta degmada Gumburaha oo xilkaasi si ku meel gaad ah u sii hayay muddo. Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.